Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dee waa u barateeno se annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka, shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag. Maantaanu is aragnay xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha November haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhamaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waa ina gacaan la isqabsadaa, shacbigiina ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey. Saasaynu ku bishaareynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.